Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Satterfield, ayaa xilka ka degaya ka hor bisha Juun ee sannadan 2022, sida ay sheegeen ilawareedyo muhiim ah oo arrintaani la socday, kadib markuu xilkaasi la wareegay wax ka yar 6 bilood, iyadoo xilligan uu qalalaaso siyaasadeed ka taagan yahay gobolka Geeska Afrika. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Payton Knopf, ayaa xilkaasi si kumeel gaarka ula wareegi doona, sida ay tilmaameen ilawareedyo, iyagoo intaas ku daray in bixitaanka Satterfield aysan ahayn mid degdega. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqday in Satterfield iyo sidoo kale Knopp lagu waday inay yimaadaan ama tagaan dalka Itoobiya si ay kulamo ula yeeshaan saraakiisha dowladda Itoobiya, wakiilada ururada samafalka ah iyo saaxiibada diblomaasiyadeeda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaan wax faallaha ka bixinin markii wax laga weydiiyey tegitaanka Satterfield. Warkan ku saabsan bixitaanka Satterfield ee la filayo, oo ay markii ugu horreysay soo warisay majalada lagu magacaabo Foreign Policy, ayaa kusoo beegantay xilli dhibaatooyin badan ay ka dhaceen gobolka. Colaad in ka badan hal sano ka socotay dalka Itoobiya ayaa dhalisay eedeymo ku saabsan gobodfalloodyo ka dhan ah labada dhinac, halka Suudaan ay ka jirto qalalaase dhaqaale iyo mid siyaasadeed kadib afgembigii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay dalkaasi. Isbeddelka joogtada ah ee ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa sidoo kale keenay su-aalo ku saabsan ka go-naanshaha maamulka Biden ee arrimaha gobolka, gaar ahaan marka ay la tacaalayso qalalaasaha siyaasadeed ee meelo kale oo dibadda ah, oo ay ugu horeyso duulaanka Ruushka ee Ukraine. Satterfield, oo ah diblomaasi muddo tobanaan sano ah kusoo jiray shaqada diblomaasiyadda Maraykanka, ayaa bedelay Jeffrey Feltman, oo ah diblomaasi kale oo Maraykan ah oo rugcadda ah, kaasi oo shaqada ka tegay dhammaadkii sanadkii hore kadib qiyaastii 9 bilood oo uu ahaa ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika. Warbixintan ayaa waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters, waxayna tilmaantay in isbuucyada soo socda uu Satterfield ka tegi doono shaqada Geeska Afrika uu uga hayay Maraykanka.